War dee imise dowladda muslima xidhiidh la leh ayaa ila haboon. Ilaahayna khayr ha nooga dhig kusoo koobaynaa. Dee wada jira maanta mar haddii albaabkaas furmay, dee in laga midho dhaliyo la isugu taga ayaa qof walba ku waajib. Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu ictiraafkii baa diyaaray, soo orod. Intana kabala baan kusoo orday ictiraafkii ahaa. Ilaahay wixii aynu in badan raadinayna adduunka xaqa Soomaalida ina hesho, Ilaahay inuu si dhib yar inoogu hirgeliyana Ilahay baynu ka baryana. Dee Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu guul iyo khayr inooga dhigo. Waxaanu ka baryayna inaanay fidmo gudaheena ka abuurin dadkan caadifadda badan ee laga yaaba inay dhan kale u boodaan. Dee in wacyigelin badan iyo dee maxaa la yidhahdaa maaragtay fahamsiin badan dadka la yidhaahdo. Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu ictiraafkii baa diyaaray, soo orod. Intana kabala baan kusoo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay wixii aynu in badan raadinayna adduunka xaqa Soomaalida ina hesho, Ilaahay inuu si dhib yar inoogu hirgeliyana Ilahay baynu ka baryaynaa. Dee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu guul iyo khayr inooga dhigo. Waxaanu ka baryayna inaanay fidmo gudaheena ka abuurin dadkan caadifadda badan ee laga yaaba inay dhan kale u boodaan. Dee in wacyigelin badan iyo dee maxaa la yidhahdaa maaragtay fahamsiin badan dadka la yidhaahdo. War dee imise dowladda muslima xidhiidh la leh ayaa ila haboon. Ilaahayna khayr ha nooga dhig kusoo koobaynaa. Dee wada jira maanta mar haddii albaabkaas furmay, dee in laga midho dhaliyo la isugu taga ayaa qof walba ku waajiba.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.